Runtii noloshooda waxaa kusoo siyaaday arrin aada u murugo badan. Wiilkii runtii noloshiisa waa isbedeshay, laakiin mar walba waxaa ka go-naa inuu gurigiisa dhaqdo. Gurigii kiradii waa lagu haystaa, noloshii aaday u adag tahay, wadankii shaqo kama jiro. Etoobiya ciddii taqaano wax shaqaa kama jiro, ilaa qofka inuu isaga wax subsado maahe. Wiilka wuxuu isaga noolaa asxaabtiisa uu u tago. Heer wuxuu gaaray kaale maqaayadda markii la geeyay, kaale qaday la dhaho, inuu dhaho: "Bac igu xir walaal." "Maxaa dhaca? Inta baan ku cunti." "Maya, xaaskayga u baahanan guriga ugu soo tagay, idan wada cuni doonaa." Noloshooda siday sidaas u ahayd, maalin maalmaha ka mid ah wiilay aada isugu wanaagsan yihiin oo xoogaana dhaqaala haysta ayay is arkeen. "War hebel, sidee tahay? Maxaa kugu dhacay saaxiib? Noloshaadii nin qurux badanoo aad aad aheed." Wuu ugu sheekeeyey, wuxuu yidhi sidaani wax u dhaceen. Wiilkii wuxuu ballan qaaday in kirada gurigana uu ka bixin doono, dukaankana uu u saari doono biil inta uu isaga nool yahay uu ii ka dhaamo inuu siin doono. Wuxuu yidhi jacaylka ha guulaysto, waa laga baxaa intaasi, waxba ha u bixin. Waxaa meeshaasi ka fuqday in guriga biilkiisana meel uu u koro dukaan loo saaray iyo in kirada guriga laga bixiyo loo damaanad qaaday wiilay saaxiiba yihiin. Muddo yar kadib waxaa wiilkii maalin uu wacay, waad dareemaysaa qof biilkii wixii dhan laga jirto, qof walbuu yaqaano wacana oo dibadda jiro. Waxuu wacay eedadiisa oo dibadda jirtay, isla Canada weli joogtay. Wuu sheegay, waxay tiri: "Anigu waa maqlay eedo, arrinta dhan waa maqlay, laakiin hooyadaa ee runtii way madax adag tahay. Si walba waxa ugu sheegay, war wiilkaaga hadduu guursaday ilmuu kuu dhalayaa, faraha ka qaad, waa iga diiday. Laakiin aniga hadda waxaan kuu suubinayaa, waxaa jira leyn qaxooti ah oo ma aragtay process ah, waxaan kuu sheegi doonaa qaabka wax u mari doontaan, anigaana xagga wakiil idinka noqon doono oo mas-uul idinka noqon doono. Haddii kaasi nasiib a idin yeeshiin waan ku wadi doonaa, laakiin aniga ha iweydiinin wax lacag ah." Waayuhu dhahay. Rajadooda iyo nasiibkooda waxay ahayd halka ila ay haystaan oo ah leynkaas qaxootiga oo eedadiisa ee damiinka ka noqonayso. Leynkoodii 9 bilood kadib waxaa u suura gashay inay ku guulaystaan leynkii qaxootiga, nasiibna u yeeshaan in Canada oo shalay loo diiday inay ka degaan. Canaduu degay. Yar markay joogeen gurigaa la siiyey. Runtii noloshoodii quruxda badneed ayaa u bilaabatay. Hooyadiisa oo Canada joogtay ayaa runtii, waad dareemaysaa waalidkaaga haddii si walba dhibaato idiin marto, mar walba waalidkaaga haddii ku soo waco waa waalidkaaga. Maamadiyaa soo wacday, adig waa la israarigareeyey. Ugu dambeyn hooyada waxay tiri: "Wixii dhacay way dhaceen, haddana nin reerkiisa dhaqanayaa tahay." Muddo yar kadib hooyadu waxay tiri: "Waxaan rabaa wiilkayga, anigu waa duqoobay, inaan nila soo dego ayaan rabaa." Hooyo waayuhu yidhi, "Waa farxad inaad nala soo degto, waa arrin farxad ah." Marka qoyskan qoys ballaaran ay noqdeen, shan ilmay isku dhaleen. Xaaskiisu u tagay, wuxuu yidhi: "Hooyo waxa ay tiri inaan idinla soo degaan rabaa, see u aragtaa?" "Walaahi hooyo hadday noo imaanayso waa war farxad leh, ilmahii ayada u tahayba arki lahayd." Hooyadii waxay usoo wareegtay gurigii qoyskii. Muddo markii ay joogeen, hooyada waxay culays badan ku qabatay gabadhii wiilkeeda uu qabay, waayo markeeda horeba ma eedan jeclayn, buuq iyo culays. Gabadha marka gabadh aada u dulqaad badan ay ahayd, waayo waxay ahayd gabar nolosha meel hoose kasoo bilowday. Go-aankeedana ma ahayn gurigeeda inuu ka burburo, inay dad ku mashquushana ma ahayn, wax walba way u dulqaadan jirtay. Laakiin culayskii markuu batay batay, gabadhii waxay bilowday inay sabarto mar walba. Wiilka marka wuxuu ka shaqeeyaa Canada, wuxuu ka shaqeeyaa meel baakinada, habeenkiiyuna shaqeeyaa. Maalintii o dhan wuu joogaa, laakiin habeenkii waa qof maqan oo shaqadiisa jira. Guriga culeysa ka jiro, gabadhii iyo wiilka xoogaa dad kala culays soo kala dhexgaleen noqdeen, waayo waqtigii ay sheekeysan lahaayeen maalintii, hooyada wiilkeeda u wacaysaa kaale. Markay aragto in reerkan maanta romantic ku jiraan oo jawi degan ay ku jiraan, hooyada way kasoo dhexgalaysaa, waxay leedahay: "Wiilkayga kaalay." Adig waxaan jirinay u qabanaysaa. Culayska siduu u jiray u jiray, ugu dambeyn hooyadii waxay bilowday wiilka habeenkii markuu baxo qolka isku soo xirto ay isgaraacdo. Hooyadii inay isgaraacdo oo korkeeda dhan sun uu noqdo. Subaxii wiilkeeda markuu imaado, iyadoo ooynayso